Mas-uuliyiinta wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha gobolka Awdal oo uu weheliyo xidhiidhka kubadda cagta gobolka Awdal ayaa waxa ay maalmihii ugu dambeeyeyba ku mashquulsanaayeen dayactirka iyo dib u habeynta garoonka kubadda cagta Xaaji Daahir Stadium ee magaalada Boorama, kaasi oo dhowaan lagu qaban doono tartanka horyaalada heerka koowaad iyo labaad ee gobolka Awdal. Injineerka gacanta ku haya howlaha dayactirka iyo dib u habeynta garoonka kubadda cagta Xaaji Daahir Stadium ee magaalada Boorama ayaa waxa uu ka warbixiyey dayactirka iyo dib u habeynta ay ku sameynayaan garoonka kubadda cagta Xaaji Daahir Stadium.
Maanta waxaanu joognaa garoonkii Xaaji Daahir Stadium, iyadoo aanu repair garaynayna, inuu dib uga qabanaynay wax xalaaliya wixii ka dhiman. Anigoo wasaaradda ka yimi, ahna injineerkii hawshan qabanayay, isla maraanta ay la joogaan maamulkii wasaaradda ciyaaraha iyo sportska, waxaanu ka qabanaynaa garoonka dhammaan wixii dildilaaca ama soo gaadhay xabagta fuqniinkeeda waanu ka dhammaystiraynaa. Niis oo aad ugu baahnaana waanu siinaynaa, taayir oo aad ugu baahnaana waa siinaynaa. Isla mar ahaantaa waanu feedhaynaayo, macnihii aad buu u dhegay, isla mar ahaantaana waanu feedhaynaa. Iyadoo aan ka shaqaynaynay shalay ilaa doraad ilaa tii ka horreysay, maalmaha soo socdana aanu ka shaqayn doonno haddii Alla yidhaahdo. Waxa aan filayaa inay aad iyo aad dadka degan magaalada Boorame, dhalinyarta degan, inay aad ugu istiraexi doonaan haddii Alla yidhahdo howlaha markaanu dhammayno. Hawshayda waxaan ku soo koobayaa garoon aad u tayo leh inaanu ka samayn doono haddii Alla yidhaahdo.
Geesta kale, waxaa hadalka iskaga dambeeyey guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta gobolka Awdal iyo isku-duwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Awdal, Xasan Siciid Dheeldheel, waxayna tilmaameen.
Ilaahay baa mahadlay awalan isku keenay garoonka Xaaji Daahir Stadium oon in badan sugaynay in dib u habeyn saan oo kale u ballaaran laga sameeyo. Waxaan halkan uga mahad celinayaa, anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, wasiirka wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha ee Somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaradda iyo guddoomiyaha xiriirka Somaliland oo runtii aad iyo aad hawshan qayb weyn ka qaatay, iyo isku duwaha wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha ee gobolka Awdal, Xasan Siciid Dheeldheel, oo isagu ahaa qofkii maaragtay inada hawshan inay maaragtay fusho suurtageliyey. Intaa wixii ka dambeeyay kolley garoonku insha Allah wuu inoo dhammaanayaa oo maaragtay inada idinka arkaya dee shaqa aad u ballaaran baa ka socota. Halkan waxaan fariin uga dirayaa kooxihii heer koowaad iyo heerka labaadba inay u diyaar garoobaan horyaalkii kubadda cagta ee heer koowaad iyo heerka labaad oo insha Allah dhawaan inoo furmi doona. Wixii intaa ka dambeeyana waxaan rajaynayaa insha Allah in dadweynaha gobolka Awdal ay si fiican uga qayb qaadan doonaan horyaalkaasi.
Hawshan ilaa sidaa uu idiin soo sheegay injineerka ka shaqaynayaaba, waxa ay socotay muddo 4 cisho ama way socotay. Afartaa cisho marba heer ayaa wax looga soo qabanayay, mar rooggan la feedhayey, mar niistiisii lagu shubayey, mar maanta oo jimco ah oo ay socoto in niistiina dhan laga wado, taayirkiina dhan laga daadinayo, xabagtiina dhan laga wado. Run ahaantii waa wax aad u qurux badan, waxaana loo diyaar garaynayaa maadaama uu horyaalkii Serie A-da iyo Serie B-da gobolku ay bilaami doonaan hawshan hadda aan ku guda jirnaa marka ay dhammaato uu bilaami doono in wax looga sii qabto. Runtii maxay ahaydeen, Ilaahay baa mahaddaa iskale. Kolley maxay ahaydeen, dhallinyartii gobolka dhiirigelintooda waxaa aad isaga xil saaray ka aniga ka sokow ahaan wasiirka oo danaynaya in dhallinyarta reer Somaliland oo dhani ay kaga mashquulaan wixii ama balwad ama maxay ahaydeen ama bax kale oo ay meel kale tahriib u geli lahaayeen ama daraagiskaasoo geli lahaayeen, in dhallinyartii looga jiheeyo fikir fiican, maskax caafimaad qabta lagu jiheeyo, oo marka ay muruqoogii iyo maskaxdoodiiba la dhiso. Inankii dhallinyarahana wuxuu ku fikirayaa siduu danta dalkiisa iyo dadkiisaba wax ugu qaban lahaa.